Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay xidhiir dhow la leedahay xarakada Al-Shabaab Ulmujaahidiin ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo qodoboreedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo maanta wariyaasha kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexaysa Puntland iyo weliba Somaliland arrimaha deegaanka Tukaraq. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku bilaabay in maamulka Somaliland deegaanada Puntland ay kusoo xadgudubtay kadib booqashadii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ku kala bixinayo deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa sidoo kale dagaalkaasi ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Booqashada madaxweynuhu inay si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntland isku qaado, iyaguna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisi dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici kardho halkaa loo keenay una degin, iyaguna ayan shaqo ku lahayn. Shalayna ay ka cabanayeen dowladdii Soomaaliya taangiyaal iyo diyaaraday nagu duqaysay, iyaguna ay haddeer rabaan inay dad taangiyo iyo su iyo ku haystaan oo dad inay Soomaaliya ka go-aan aan rabin ay yidhahdaan xoog baan kugu goosanayaa, xoog baa igu raacaysaa, haddaadan i raacin waa ku dilayaa, oo ay ku faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumaa ragga saa ku faraxsan oo waxaa ka shaqaynayana ninka ugu yar wuxuu jiraa 75. Waa ogtihiin ninka la Salaamaan Gaal wuxuu jiraa 80 iyo xoogaa 90. Waa ogtihiin Faysal Cali Waraabe intaa qaylinaya wuxuu jiraa 80 iyo xoogaa. Waa ogtihiin ninka la yidhaahdo maxaan kuu sheegaa Faysal Cali Waraabe, nin madaxweynaha hadda qabsaday Muuse Biixi ee Kaahin oo SNM ahaa, oo anigu waagi SDF taan isaguna SNM buu ahaa. Meesha hadda waxaa qabsaday waa jabadda SNM. SNM waxaad u halgamayseen oo dowladda Soomaaliya uga hortimaadeen, waxaa la haydeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la haystaa. Saaka inaad tidhaahdeen Tukaraq iyo Laascaano iyo Sool iyo Sanaag baan qabsanayaa, Ingiriis baa dhaxal ii siiyey. Ingiriisku Soomaali buu gumaysanayay, Talyaanigu Soomaali buu gumaysanayay, Soomaali dhul uma qaybino.
Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab Soomaaliya ee ka dagaalama koonfurta iyo weliba buuraha Galgala ee Puntland. Waxa uu sheegay in qofka ku dhaawacma dagaaladaasi lagu daaweeyey xaaladiisa caafimaad isbitaalada ku yaala Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaan weydiinay waxa arrimahaasi oo caddeyn ah uu keeni karo in maamulkaasi uu taageero xarakada Al-Shabaab.
Hadda saxaafadda ka sheegi mayo cid xirxiran oo Hargeysa laga soo xiray oo ama hebel baa tahay aan ku leeyahay, laakiin anigu adiguna waa og tahay haddaadan isqaafinayn ninka Galgalo ku dhaawacma xaggee lagu daaweeyaa? Taasaa waxay kuu tahay cadday. Dhagayso, ninka Galgalo ku dhaawacma, ninka Galgalo ku dhaawacma xaggee lagu daaweeyaa? Day xaggee lagu daaweeyaa? Adaa ku waadiyey. Waxaan kuugu caddaynayaa taliyihii ugu horreeyay, taliyihii la dilayay oo koonfurta Soomaaliya Godane, labadii saxaas Hargeysay deganaayeen, waa nin reer waqooyi ah. Waxaan kuugu caddaynayaa kuwii Galgala afur dagaalkii ugu dambeeyey kuwii ku dhaawacmay Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa lagu daaweeyey. Waa kuu caddaynaya haddaadan aduu isqaafinaysid adigoo wariyaa, laakiinse wariyaa tahay, wariyuhu xog buu raadiyaa, waxaa raadisaa wax cad adeer waa kuu keeno, intaasaan kuu sheega wax cada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ka jawaabay warbixin ay dhowaan Puntland ay ka qodhay laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Intaa waxa weeye BBC arrintaa waa lagula xisaabtamayaa, waxayna ka mid tahay kuwa khalkhalka ku haya Puntland bay ka mid tahay oo dhul nabad ah ee dhibaato ka sheegaya. Idinkuna waa garan ka dhaanayda inaan Puntland dhibaato ka jirin, in madaxweynihii Soomaaliya yimi, inuu lug ku wada maray, inuu meel walba istaagay, wax dhibaato oo Puntland ka jidhana ma jidho. Niman argagixisa ah oo sida BBC da ay u hadlayso oo kale u hadla ama meel laga soo diro oo markii ay dhibaato la gaarsiiyana dhaawacooda iyo maaragtay dadkooda maaragtay liita Hargeysa iyo Burco geeya oo BBC da iyo Somaliland labadaba waxa weeye dadka ku haya Puntland dhibaatada iyo khalkhalka ku haya ayay ka mid yihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii xiisad u dhexaysa Puntland iyo weliba Somaliland ay bilaabatay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya hadalla ay warbaahinta isku marinayeen. Warar aan helayna ayaa sheegaya in weli labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo Puntland ay isku hor fadhiyaan deegaano u dhow gobolka Sool. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.